Wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland ayaa maamulka degmada Garowe waxay ku wareejiyeen gaari loogu talagalay in lagu adeego bulshada ku nool deegaankaasi, iyadoo markaasi lagu qabanayo arrimaha ku aadan dhanka cadaaladda. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warbixinta warkaasi nooga soo dirtay caasimadda Puntland ee Garowe.
Munaasabadda gaariga ay wasaaradda cadaaladda ku wareejinaysay maxkamadda degmada Eyl ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda Puntland, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socotay dowladda, maamulka gobolka Nugaal, xildhibaano iyo hay'adda DDG. Gaarigan ayaa loogu talagalay in maxkamadda degmada Eyl ay ugu shaqeyso bulshada deegaankaasi si loo gaarsiiyo cadaaladda. Xildhibaan Liibaan Cabdilaahi Cabdi oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa kula dardaarmay maamulka degmada Eyl in ay gaaraan tuulooyinka hoos yimaada degmada si ay cadaaladda u deeqsiiyaan dadka deegaankaasi.
Gudoomiyaha gaar ahaan waxaan uga dardaarmayaa, mas-uuliyad baa maanta loo wareegtay, mas-uuliyadda mas-uuliyad qaran weeye, inaad si cadaalad ah oo daacadnimo ah oo waxqabad ah inaad u gaadhid tuulooyinka degmada Eyl hoos yimaadaan oo dhan oo aad gaarsiisid cadaaladda. Intaasaan hadal kusoo jabajabeynayaa, wax saas u badan maayo. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda oo kaashanaysa hay'adda DDG ay ku dadaashay sidii maxkamadda degmada Eyl loo gaarsiin lahaa gaarigani si bulshada ay ugu adeegto.
Gaarigan waxaa la siiyey degmadaa la siiyey, maadaama degmada la siiyey, degmadu haddee maxkamaddii waa la siiyey oo garsoorkii sare iyo maxkamaddii sare gaariga waa wareejinayaan, laakiin gaarigii degmaday siiyaan, degmadana waxay wada hoos timaadaa arrimaha gudaha hoos timaadaa. Waxaan rabnaa in dayactirkiisii iyo shidaalkiisii iyo hadday rabaan inay garsoor soo sameeyaan heer tuulo ah in laga caawiyo, gacan laga siiyo oo dakhliga degmada lagu darsado in dadka cadaalad ay helaan, oo ninka tuulada jooga oo degmadu ay xukunto waa inuu helaa cadaaladdii helaa isaguna si cadaaladdaas u helo, maadaama maxkamaddii sare iyo wasaaradda cadaaladdu ay bixiyeen facilitigii, facilitigaas ilaalintiisa iyo dayactirkiisa iyo kawarqabkiisa iyo gaarigaas inuu noqdo gaari jira oo muddo la isticmaalo la iska dhaxlo, waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha gudaha inay degmadeeda ilaa heer degmo ay gaarsiiso. Waxaan mar labaad mar saddexaad ba u mahad celinayaa hay'addii gacanta naga siisay barnaamijkan DDG. Waxaan rajaynayaa oo aan ku dardaarmayaa inaad ku fara adeegtaan hantidii dowladdu ay leedahay weeye, hanti shacabka loogu talagalay in loogu adeego weeye, inaan dana gaara lagu qabsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Muna Daahir ayaa dhankeeda sheegtay cadaaladda inay tahay shayga ugu muhiimsan ee dowladnimadu ku dhisan tahay, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo, waxayna bulshada degmada ay lagu baaqday inay ka faa'iideystaan guusha u soo hooyatay.
Maanta tani waa hordhaci Eyl, waa hordhaci baa u malaynaya cadaaladda. Cadaaladuna waa shayga ugu muhiimsan ee dowlad walba ay ku dhisan tahay. Haddaan cadaalad la helin dowlad ma jirto. Wasaaradda arrimaha gudahana awal way ballan qaaday in ay la shaqayn doonto degmo walba, ayna diyaar u tahay wax kastoo bulshadu ay u baahan tahay in ay gacan ka siiso.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Eyl oo la wareegay gaariga ayaa sheegay bulshada ku nool Eyl in ay xil iska saareyso sidii loo dayactiri lahaa gaariga, isla markaasina ay dadka deegaanka Eyl xil iska saarayaan sidii 3da sano ee ugu horeysa ay u bixin lahaayeen mushaharka darawalka.
Waxaanuna ballan qaadnay inaanu qayb ka qaadano mashruuc ay qayb ka ahayd contributionkaygii degmadu. Gaarigan mashruucan qayb buu ka ahaa, anu odayaasha degmadaanu ka mid nahay. Waxaanu ballan qaadnay mushaarka darawalka 3 sano inaanu bixino. Waxaanu kaloo ballan qaadnay, hortiina ka ballan qaadaynaa, wixii awoodeeda ah gaarigaas securitygiisa, insha Allahu tacala, anagoo degmadeeda kaashanayna, ilaalintiisa, dayactirkiisa, dhammaan wixii awoodayada inaanu ka qayb qaadano waanu ballan qaadaynaa.
Madaxa hay'adda DDG Master Julius ayaa sheegay in dadka ku nool ay leeyihiin dad isku xiran kana shaqeeya amniga, wuxuuna ugu baaqay in gaarigaasi ay si wanaagsan ugu adeegtaan. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa sheegay waajib inay tahay in la baahiyo garsoorka si qof walba uu u helo cadaalad iyo sinaan.
Runtii garsoorka in la baahiyo oo qof kasta uu ugu tago meesha uu joogo waa waajib ka mid ah waajibaadka dowladda weye. Marka laba qaab baan daraasad ku sameynay inaanu ku fidin karno. Runtii Mid ka mid a duruufta iyo tabarta dowladda way noo masaamixi weyday degmo walba inaan garsoor ka furno, kabacdina degmada furuucdeeda iyo tuulooyinkeeda misna ay gaadho, ilaa bulshadu degmaday kusii baahsan tahay iyaduna oo meel ma wada joogto. Taas waxa kale oo aanu tijaabinay barnaamij la yidhaahdo mobile court, oo maxkamaddu districtiga oo degmada fadhida ay saldhigeeda fadhigeeda ka kacdo oo ay tagto markaas inta ay iyadu xukunto oo degmo ahaan hoos timaada, iyada oo iyadu soconayso.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.